Walaal, aad u mahadsan tahay. Waxaan filaya wasaaradda howlaha guud ka tirsan tahay, ciidamada hadda ka howlgalaya gurmadka degdegaana ka mid tahay. Bal xaalka saaka waxaan arkaynaa qiiqo ka jiro goobta, dad iskoodhadooda ay badbaadeenna lala gurayo. Maxaad xog naga siin kartaa?
Horta waa asalaamu calaykum, magacaygu waa Saleymaan Aadan Qowdhan. Horta waa alxamdulilah, wixiina soo maray habeen hore marka maanta loo eego waa alxamdulilah. Saaka waad arkaysaa qiiqi wuu yar yahay, meel meel baa dabku ka socdaa waxta, laakiin meelaha khasaaro oo sii kariyeen ma jiro. Wixii hore meesha ku dhalaalay baa iska sii yar qiiqiiqaya. Iyo waxaa jira meelo badan oo dee loogu tegey, sida imika halkan aad arkayso fooqan oo loogu tegey hantidii sideedu taala oo dabka meel dabka ugu badnaa oo aad kuu soo maray, ma garanaysaa. Alxamdulilah, kuwa ka soo daadguray, laakiin wax guri oo nool oo guryahan imika aad arkaysa fooqyada oo nool oo la odhan karo waxbaa dib loogu noqonayaa habato ma jirto taas. Waxaan oo dhan fooqan aad arkayso, sakada aad arkayso, gebi ahaan waxay baahan tahay dhammaan waxaan dabku qabsaday in la dumiyo, dumis oo dib guryaha loo yagleelo. Markaas umbaan odhan karaya dee nolol baa kase. Haddii kale imika ummadda dib loogu celiyo, la yidhaaho dib ugu noqdaan dadku, dee waxan waa ku dumaya. Oo intaa waa taas oo wada ololaysaa, wada arkaysaa. Waxa weeyaan kolkaa alxamdulilah, horta mar haddaan nafina kaga bixin adduunyada waa la helaa. Dee Hargeysana berigiina eedheyrku wixii soo gaadhay maanta waa odagay sidii haddana aynu soo hagaajinay. Dee tii iyo tii lamid ah unbaa iman doonta insha Allah. Dadkana aad baa lagu ducinaya Ilaahay inuu dee wax khayr qaba ugu bedelo. Alxamdulilah.
Inta badan halkan ka howlanaa gurmadka fidanaya hadda dabkii inta badan waa lasoo baktiyay sida noo muuqata. Waxaa jira bakhaaro iyagoo alaabtii taale ammaan tahay la helay. Sideed uga gurmadka u fidanaysaa alaabta u badbaadinaysaa?
Imika tusaale ahaan maktabadda Sheekh Tariso ma aynu galnay. Tusaale ahaan imika miisas badbaaday baa jirtay, alaabo badbaaday. Imika haddii la dhaha furfur, waan furfurayaa, bilaash baan uga furfurayaa. Qofka maanta tanoo kala dhacday, qofka dee maalin qofka waxaa jirta aad la heshiisay iyo maalin aad caawiso. Maalinta adduunka maalintaad u jilicsan tahay qofka wax kuu qabtaana ugu qofka ugu wanaagsan. Xitaa waa bil Rabadaan maanta, qofka maanta inta wax u qabataad ku tiraa uu ku caawiyey, ajarka keliya oo ducadiisu keliya waxa loo dhigi jiray maanta. Markaa dadka annagu waxaan leenahay dadka kalena dadka maanta caawiyaan leenahay. Iminka saaxiibka waa kan isagu, xitaa isagaan u yeedho ku uhi kaale maanta aanu dadka caawinaya.
Marka aduu injineer baa tahay, wixii markaa
Habeenkiiba waan dhex joogaa anu ilaa habeenkii ilaa maalinka marka waan dhex joogaa.
Wixii markaa loo baahdaa kala saarta.
Haa, yes, habeenkii.
Sababta bixin baa jirta, bakhaaro badbaadi baa jira.
Haa, ka sidiisa wax kuu siinaya waa okay. Adugu markaad aad ku tira waa ku caawiyey, dee ka kaa diiday wax ku siinaya waa gaar. Laakiin maanta adugu qof loola heshiinayo oo odhanaysa intaasaan ku furfuraya, intaasaan wax kugu xidhaya, ma jirto.